الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee barakaysan. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Dhammaan rusushiisii iyo ambiyadiisiina naxariis iyo nabadgelyo ayaynu u weydiinaynaa, gaar ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku soo dhowaada barnaamijkii Aakhiru Samaan Talks. Lectureka maanta waxaynu lafaguraynaa oynu dul istaagi doonnaa, hadduu Eebba yidhaahdo, dalladda loo yaqaano Freemasonka iyo bal dalladda ka farcantay ee loo yaqaano Illuminati, oo iyadana wax yar aan ka taaban doonno. Stuudiyaha Aakhiru Samaan Talks waxaa maanta marti iigu ah, gaar ahaan dhinaca khadka telefoonka, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo hore u soo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, sidoo kalena xilal kala duwan halkaasi ka soo qabtay. Mudane Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, ku soo dhowow Aakhiru Samaan Talks.
Waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Runtii waxaan jecelahay intaynu barnaamijka bilaabin in ayn hoosta ka xariiqo barnaamijkani dadka ku xidhan Aakhiru Samaan Talks ay aada uga faa'iidaysan doonaan ayaa aniga laftaydu waxaan u qabaa xiise gaara. Marka Cabdiraxmaanow, bal barnaamijkan Freemasonka lectureka maanta intaynan u galin, waxaan jeclahay bal xoogaa si kooban bal taariikh nololeedkaagii inaad nooga waranto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa dhowahay walaal, waana mahadsan tahay Roblow. Anigu waxaan wax kusoo bartay waddanka lahahdo Sweden oo aan in badan joogay. Halkaasaan dugsiyadii badankooda aan kusoo qaatay iyo noloshayda ilaa ku dhawaad 20 sano ayaan halkaa deganaa. Markii dambena Ingiriiska ayaan jaamacadda ka sameeyey. Markii dambena waxaan soo galay Somaliland oo aan noloshayda intii dambe aan ka shaqaynayay. Waxaan backgroundkaygu ama waxaan soo bartay waa geoscience, waa dhagaxa iyo geologyga. Laakiinse markii dambe oo waxaan ku shaqeeyey siyaasadda, la taliyahan wasaaradda ka ah wasaaradda macdanta tamarta Somaliland. Markii dambe halkaas xilka qabtay. Markii dambena adigu siyaasadii baan ku dhex jiray. Marka iska taariikhdooda iska soo kooban tahayba. Marka walaal waa dhowahay, waa dhowahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaanow. Maadaamo aad Sweden wax ka baratay, dalkan Ingiriiskana wax ka baratay, aqoontaaduna ay geology ku saabsan tahay, Somalilandna aad aqoontaa aad baratay aada ugu soo adeegtay, bal maanta aqoon dheeriya ayaanu kugu tuhmaynaa oo ma garanaysay aad u leedahay caalamka iyo groupka lagu magacaabo Illuminatiga. Bal waxaad nooga warantaa nimankan Illuminatigu maxay yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal waa sax weeye, ma aha digrii kolle kumaan qaadan isla macdadaas, laakiinse waa midaynu aqoon u leenahay wax ka taaban karno. Horta waxaynu ka bilaabaynaa inaad weydiiso waa Illuminati. Taan doonaya inaan aynu ka wada hadlan waxa weeye sawirka weyn ee ka sarreeya lahdo Freemasons ama Masoniyadda ay kasoo farqanayaan Illuminatiga iyo qaar kaloo fara badan, Club of Rome, Rosicrucian, Jesuits iyo qaar kaloo fara badan. Marka Illuminati waa branch ka baxay Freemasonka. Marka waana micnaheedu marka Illuminati haddaad fikrad u taago waa kuwii nuurka helay, nuur bay heleen, illuminate. Kelmadda waa English illuminate, nuur. Marka 70-kii qarnigii 17aad ayaa waxaa soo shaacbaxay niman aqoonyo sheeganaya oo hogaaminaya Adam Smith. Ninkaasa marka waxay aamino yidhahdeen aqoonta ka saraynaysa diinta. Marka nuur baan helnay iyo maxay tahay iftiin. Markaas magaca la baxay sanadkana waxaa la odhan jiray the Enlightenment Age, samankii nuurka.
Halkaas khidmadda halkaasay ka tii, laakiin sana waxaan jeclahay inaan ku noqdo ta dambe. Marka hore ay dadkeena bal fakar guud.
Waa hagaag. Weli markaa weli may kala baxsan yihiin oo ma dagaal oo kale iyo khilaaf siyaasadeed oo kale ka dhexeeya, mise waa branch ka mida uun oo dusha waa ka wada socdaan?
Haa, marka hore waa urur guud bay wada ahaayeen. Markii dambe uu ka baxaya fakarkan Illuminatigu. Marka waxaa la odhan karaa waa laba urur oo iminka markaa kala baxay oo isyara haya oo fakar ahaan isku haya. Qaar baa inta badan isu arka hadda kasoo qaad communism wixii la odhan jiray, Karl Marx fakarkiisii waxaa ka baxay socialism, feminism, ma garat?
Si fiican.
Marka waa branch ka baxay oo aaminsan inuu awood gaara sii leeyahay ama kasii fiican yahay kuwan ka sarreeya ama kuwan lagala yimi fakarka markii hore. Marka ma rabo tahay, marka way wada socdaan. Inta badan iyagu Illuminatigu waxay qaabilsan yihiin oo ka shaqeeyaan waxaa la yidhahdo dhaqaalaha iyo industrygan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, entertainment, madadaalada, Hollywood, filimada, maxay ahayd toy, bangiyada, siyaasadda ayay more iyagu aada u dhex galeen, halka Freemasonku isagu yahay diini, xagga diinta wayla janjeero, diintooda u janjeero, waxaana aaminsan yihiin. Marka way wada socdaan, wayna kala socdaan.
Hagaag.
Ma garatay?
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Oo bal waxaad aniga iyo dadka barnaamijka Akhiru Zamaan Talks ku xidhan bal waxaad nooga sheekaysaa haddaba Freemasonku maxay yihiin?
Freemasonku waxay yihiin waa urur hadaf qarsoon le. Marka hore ururkanu wuxuu ka yimi asligiisu ama ay ku abtirsanayaan, waa siday sheeganayaane, Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Freemasonka qarniyadii ina soo dhaafay taariikhda saddex jeer bay adigu ayaynu kala qaadi kartaa. Bilowgii haddaynu isku daynayno eegno, waxay aaminsan yihiin nimankanu in, maxay ahayto, ay ku arooraan nin la shaqayn jiray Nebi Saleymaan oo la odhan jiray Hiram Abif, kitaabka Biblekana ku qoran, Chronicles. Hiram bay waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay samada ka soo diray oo u soo dhiibay arrin ah inuu caawiyo Nebi Suleymaan oo dhiso templekii Nebi Suleymaan ama de horu jiri jiray Nebi Daawud calayhi salaam iyo Taaluutada ay ku cibaadaysan jireen. Marka Ilaahay bay soo diray ninkan oo missionka u soo dhiibay. Marka annaku toos umaanaan qaadan, muxuu ahaa, tii Saleymaan keliya. Waxaanu la soconnaa oo la jaan qaadnay ninkan cilmu sirta haya ee furihii samada kala yimi ee Ilaahay toos ula hadlayey ee mashruucaba soo qaaday ee la hirgelinayay in masaajidkaa la dhiso ayaan horta annaku ku xidhannahay ee aaminsan yihiin.
Si fiican.
Marka Hiram Abif wuxuu ahaa, markaynu Bibleka eegno, wuxuu ahaa taariikhda caadigaa nin deganaa ama qabiil buu kasoo jeedo Phoenician oo deganaa, muxuu ahaa, isla degaankaas, gobolkaas. Saleymaan calayhi salaam baa wuxuu damcay inuu dhiso masaajidkan, templeka Nebi Saleymaan.
Calayhi salaam.
Marka wuxuu codsigu u dirsaday, maxaa ahayd soo wadamadii ama dadkii jaarka la ahaa iyo qabiilooyinkii uu doonay marka in lagu caawiyo in lala dhiso, muxuu ahaa, gurigan Ilaahay uu doonay inuu dhiso. Marka qabailka Phoenicianka oo khubaro ku ahaa dhismaha ayaa Hiram Abif soo diraya. In fact, nimanka la yidhahdo Phoenicianka waa nimankan ay soo saaray alphabeticalkan aynu isticmaalnay qoro, ma garan?
Ee Laatiinka.
Marka niman aqoon-yahana bay ahaayeen Phoenicianka. Marka nimankaasu mid horta qabiilkaas ninkaas waa u yimi. Marka mason buu ahaa. Mason waa kuwan dhagaxa qora, wax dhisa.
Si fiican.
Marka nimankaas markaa waxay inaleeyihiin ninkaasaanu ku xidhannahay, ninkaasuna cilmisirtaasuu hayaa, furihii buu hayaa, waa macalinkii runtii daba taagnaa masaajidka dhisay Nebi Suleymaan bay aaminsan yihiin. Marka halkaasay dariiqadooda ku leexana. Marka waxaa la odhan jiray markii hore waxaa la odhan jiray, muxuu ahaa, Knight of Temple ama ilaaliyaashii masjidka Saleymaan. Marka xagga dariiqadoodana loo eego waxa la yidhahdaa Order of Solomon Temple. Marka waa nimankii dariiqadii ku xidhnaa templekaa Saleymaan.
Haa, templekan iminka gacanta lagu haye in la dhisan la rabo isla kaasuun miya?
Waka waa isla kaa weeye, waa kaa iminka la doonayo in mar labaadkii la dhiso. Marka taariikhdooda saxda ah ee markaa bilaabantay ama aynu ka war helay, dunida ka warhaysa, waxay ahayd wixii la odhan jiray the Crusaderkii, markii ninka wadaadka ee Urban, Pope Urban labaad uu weeraray muxuu ahaa Jerusalem ama dib loo qabsanayay. Halkaa markaa waxaa la socday 6000 oo commandosa oo wadaadaa oo tababaran oo dhinac kasta ka dhisan oo sixiroolayaala oo loo yaqaano the Knight of Templar ku abtirsanaya halkaa. Marka waa nimankii ciidamadii ka tegey Yurub oo dhan nimankii hogaaminayay weyi ee Jerusalem qabsaday qarniga 1095-kii dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Nimanka markaas hor taariikhdooda la ogaado lahaa. Haddaba nimanka waxa la yidhahdo obsession waxay kaga dhigtay inay mar uun la wareegaan templeka masaajidka Jerusalem, wayna ku guulaysteen oo way qabsadeen halkaa. Waxay in badan gacanta ku hayeen isla magaalada Jerusalem. Waa kuwii dadka laayay, waa kuwii kufsaday, waa kuwii boobka sameeyey, waa niman markaa ku caanbaxay boob iyo dhac iyo maxay ahayd dagaal.
Hagaag.
Markii dambe
Halkaa aan kaa dhex galo, Cabdiraxmaanow, adoo mahadsan. Nimankan ma dad gaara, sidaa aad tilmaamtay obsessionkoogu waa mid gaara, laakiin nationalitygoogu ma dad gaara mise waa open oo cid wal oo fikirkan aaminta ayaa qaadanaysa?
Waa su-aal fiican. Horta waa nimankan waxay leeyihiin, markaynu taariikhda horu soo guuraba, waxay leeyihiin xafiisyay leeyihiin, waxay leeyihiin maamul bay leeyihiin, nidaam kala dambeyn bay leeyihiin, waxay leeyihiin wax la yihahdo rituals, meel ay isugu yimaadaan oo markaa laga dee magaraysa degree qaato ama laga astaama qaato. Marka dadkan cid kasta way u furan tahay, laakiinse iyagaa dadka doorta inta badan. Dadkay doonayaan iyagaa doorta.
Si fiican.
Waxayna doortaan qof inta badan aqoon leh, aqoon maadi ah.
Si fiican.
Qof ay raadkiisii hore hayeen, awowtii awow ama aabihii ay hayeen oo wada shaqeyn ka dhaxaysay.
Si fiican.
Ma garata?
Aad.
Marka nimanku taariikhdooda waa niman waa lasoo wadageli karaa, waana taariikh furan.
Nimankani markaa diinta, diimaha caalamka ka jira mid uun ma aaminsan yihiin mise waa niman ku xidhan, ma garanaysaa, caalamkaa qarsoon?
Iyagu caalamkaa qarsoon bay ku xidhan yihiin. Iyagu diin gaara ma haystaan. Waa caalam cilmi sirta waxaan ay ku sheegaan iyagu aaminsan yihiin, ku xidhan yihiin ninkaas yidhaahdo Hiram Abifna sheikh u ah. Marka taariikhda intii dambe meelo badan baa lagu ogaaday nimankan inay kiniisad waxay iska hor yimaadeen kiniisadii, wadaadadii iyo iyaga iska hor yimid. Marka hore magacii waxay ku duuleen muxuu ahaa Kristanka, Crusaderka iyaga hogaaminayay, wadaadada iska dhigayay. Markii dambe laga soo noqday dagaalka ee lagu soo jebiyey, Salaxudiin soo jebiyey, ayay waxay soo galeen Italy, Talyaaniga, Switzerland, Malta, meelo fara badan. Marka nimankan waxay haystaan shaambadii baaberiga oo waxay ahaayeen niman aada loo qadariyo oo loo ixtiraamayo. Waxaa la ogaaday markaa inay gacanta kula jiraan falal sixir iyo muxuu ahaa wax ka baxsan diinta Kiristanka.
Si fiican.
Xataa ribada tusaale ahaan waa nimankii dee sameeyey ee aaminsanaa in maxay ahayd dad kale loo ogoliy ribada waa iyaga.
Aad.
Marka markay kiniisadii ogaatay ayay waxay kala tasatay arrinkan nimankan sidii dee magaranaysaa loo wajihi lahaa boqortooyinkii. Marka boqortooyinka iyo kiniisadda xiriir baa ka dhexeeyay, wada shaqeyna. Marka kiniisadii iyo boqortooyadii wala kii Faransiiska ayaa nimankan jebiyey, la dagaalamay oo ogaaday nimanku inaana diin shuqul ku lahayn, aaminsan yihiin khuraafaad hore iyo kitaabka leedo Talmud, ma garanaysaa, Babylon lagala yimi. Sidaas markaa ku doonayaan Scotland iyo Ingiriiska.
Si fiican.
Ma garata?
Aad.
Marka niman diin gaara haysta maaha, lama odhan karo dad kristana, lama odhan karo maxaa haytay waxay aaminsan yihiin Hinduism ama Islam ama nooc kale. Waa diinta qarsoon ay leeyihiin ninkaasaan kasoo dheehanay, waa diin gaara, waana dad gaaraan ugu talagalay. Qofka aan diinta haysana badbaadi maayo, dadka annagaa wakiilka ah. Sidaasay dunida ku haystaan.
Ha, marka su-aasheeda kale ay ku weydiinay waxa weeye ujeeddada markaa diintooda in loo soo diray ama ninka sheekhay aaminsan yihiin in loo soo diray ay u haystaani maxay tahay? Hadaf noocee ay caalamka ka leeyihiin?
Leeyihiin waxay wax aaminsan yihiin kow in masjidkii Saleymaan ee la burburiyey in dib loo dhiso, in ninkaa qarsooni uu soo bixi doono oo hadi doono dunida.
Hagaag.
Marka iyaga hadafkooda koowaad waxa weye in Jerusalem dib loo qabto, gacanta lagu dhigo dhulkii inta la odhan jiray dhulkii barakeysnaa, masaajidkii dib loo dhiso oo la kiciyo. Markaa uu yimaado ninkaa odagaa qarsoonay oo markaa marmar ay ugu yeedhaan waa Nabi Ciise, waa Jesus oo dib soo noolaanaya. Marka taariikhda in badan bay sugaya ninka qarsoone ee magaranaysaa aan lahayn.
Aan lahayn.
Aan lahayn. Marka iyagu waxa weye hadafka waxa weye ninkaasay isu diyaarinayaan qarsoon. Ninkaana dee sidan taariikhdana ku hayno, Nabi Ciise calayhi salaam ba Ilaahay baa beeniyo qaatay.
Aad.
Wuuna soo noqonaya, wuxuuna kasoo degayaa Sham, ardul Sham, iyadoo weliba laba malaa'ig ay galbinayso.
Aad.
Marka haddii Nabi Ciise uu kasoo degayo Sham, waynu ognahay Masjid Aqsa kan laysku haysto inuu ku tukin doono ama la tukan doono jamaacada muslimiinta. In maxay ahayd toy ninkan kale soo baxaya waayo, marka nin kale la sugaya ee qarsoonay ee aaminsan yihiin waayo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay waxaa soo bixi doona nin la yidhahdo Masiixu Dajaal, kii isu ekeysiinayey ama iska dhigayey Nebi Ciise.
Ee beenaalihii.
Habkii beenaala ahaa.
Haye.
Ninka markaa sugaya culimada ku raacday, marka dee la eego kutubta nimankan Kristanka, Orthodox Christian, Kristanka sunniga ah iyo Yuhuudda sunniga ahba iyo de Islaamka waliba kuwana sunniga ah, waxaa la isla qaatay ninkaa qarsoone ay u gogol xaarayaan inuu yahay Almasiix Dajaal, kaa beenaala ah.
Halka
Haddaba ninkan maxaa laga rabaa? Halkaa ninkan maxaa laga doonaya?
Haye.
Muhiim yahay. Kow, waxaynu taariikhda ku haynaa waa tii Babylon ama nimanka Yuhuudda waa tii dee u qafaashay Arotolaab ninkii la odhan jiray Babylon.
Aad.
700 sano ayay ku noolaayeen dhulka leeda Mesopotamia oo ay marka halkaa magaranaysa lagu haystay.
Aad.
Waxaa samaysma buug la yidhaahdo Talmuud. Tooradii Nebi Muuse laga tegay kitaab cusub baa la sameeyey, Talmuud iyo Kabala.
Haye.
Isla waktigaa waxaa noolaa Zakariya calayhi salaam iyo Yaxya inankiisiiba.
Haye.
Kutubtooda waxaad keenaysa iyana ay markaa ogaayeen waxay Ilaahay horta weydiisteen Ilaahay inuu kusoo celiyo sidoodii hore, sidii waktigii loola jeeda Golden Age.
Haye.
Waktigii Nabi Salama dunida maamulayeen, oo ay kala bixi doonaan faraha wixii dunuub iyo dembi ah. Ilaahay waa ka aqbalay, Ilaahay waa kan ugu ballan qaadaya oo ay waxaan idin soo diraynaa mid hee nolol sare in gaarsiiya. Kutubta Zakariya markaa ka heli.
Haye.
Marka kii bay markaa sugayeen waktigaas.
Haye.
Haddaba markuu Nabi Ciise yimi calayhi salaam uu dhashay, way beeniyeen.
Calayhi salaatu wasalaam.
Intay beeniyeen ba waxay yidhahdeen, weliba ku sheegeen dee wax ma garanaysaa aan loo baahanayn.
Haye.
Markaasi weliba waxay ku direen boqortooyadii Rome ee meesha haysatay, Pontius Pilatus.
Haye.
Yidhahdeen ninkanuu naga mid maaha, wuxuu sheeganaya waxaanu ahayn sidaanu ahayn.
Haye.
Marka la isku dayi jiray in markaa la delgelo.
Haye.
Haddaba eg, ila waa kuwan wadaadadoodii, rabbis ama the Pharisees, waa kuwii meesha ka saaray muxuu ahaa in Nebi Ciisihii markaa Ilaahay usoo diray ee dee yimi, waa kuwan beeniyey.
Haa.
Isla haddaba halkaa waa inuu soo galaa, cid kale wayna soo gashaa. Halkuu markaa Dajaal ka faa'iidaysanaya Waa inuu iska dhigaa Nebi Ciise isagu markaa waa inuu
Waa halkaas. Nebi Ciise iska dhigaa.
Ku qoran in Nebi Ciise iska dhigaa oo dhulkii la odhan jiray the Holy Land, dhulkii barakeysan dib soo celiyaa. Waa inuu Jerusalem gacanta ku dhigaa, waa inuu Al Aqsa ama dee dhulkan muxuu ahaa temple, Solomon's Temple, waa inuu dib muxuu ahaa dib u dhisaa. Marka ay kutubtooda hore ku qoran tahay intaaba, markuu intaasoo dhan fuliyo ama la yimaado, ninkaas waa Nabi Ciise.
Aad.
Markaa Dajaal waa inuu intii oo dhan sameeyaa si markaa loo yidhaahdo waa Nabi Ciise. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam muxuu xadiiska inagu sheegay? Wuxuu isdhex taagi doonaa Jerusalem, wuxuu odhan doonaa maxaan ahay?
Nebi Ciise.
Wuxuu odhan doonaa in Ilaahay baan ahay.
Haye.
Wuxuu odhan doonaa Ciisaan ahay, mar in Ilaahay baan ahay buu odhan doonaa. Marka wuxuu odhan doonaa Ilaahay baan ahay. Nabigu wuxuu yidhi kaasu waa beenaale, waa Masiix Dajaal. Marka wixii o dhan bay isu imanayeen.
Haa.
Marka sababtuu muhiim u yahay ama dee goobtan in masaajidkaa la dhisaa waa inuu Nebi Ciise oo dhisi lahaa masaajidka waa inuu isagu noqdaa.
Oo iska dhigaa barta si uu Yuhuudda markaa wato, Kristankana wato.
Ha, haddaba qoladan kiristaanka ee Vaticanka ku xidhan, Nebi Ciise Ilaahay waaba ka sarraysiiyaanoo darajadaa Ilaahay waaba gaadhsiiyeen. Marka marna Ciisaan ahay, marna ina Ilaahay baan ahay, marna Ilaahay baan ahay, waa isla halkaasay soo gelaysaa iyaduna.
Allaha halkan eeg, waa iyana waa taariikh kale noqona. Waxay kula gelaysaa councilkii ama shirka ka dhacay Nice, magaalada Nice. Markii Kristanka Roman Empire markii la jebiyey, nimankan Germanic Germanku jabiyey, ayaa meesha la isugu yimid. Marka diinta Kristanka oo ku salaysnay dhahay Unitarian oo ilaah keliya iyo nebi, ayaa waxay yimid niman khuraafaadlayaala oo ka yimid muxuu Jarmalka iyo Scandinavianka. Iyagu marka ilaahyo fara badan ba ayay aaminsanaayeen, sida Mars, Venus, Apollo. Marka waa ilaahyo isku jira. Marka si labadaa la isu waafajiyo ayaa isla shirkaas ka dhacay Nice ayaa waxaa la go'aamiyey in Nebi Ciise laga dhigo ina ilaah, marra Ilaahay, marra magaranaysaa inuu gaar istaago xuruuf noqdo. Marka waxaa la iswaafajiyey diinta Kiristanka ahayda saxda ahayd iyo muxuu ahaa kii khuraafaadkiiba aaminsanaayeen. Waa halkay markaa kasi wax leedaha Trinity. Kaga hadlaya Trinityga, ma garat?
Aad iyo aad.
Isla goobtaas waa kan Tajaan isna ka odhanaya Jerusalem, waa halkaas soo xiganayse, waa kan odhanaya mar waxaan ahay muxuu ahaa Nebi Ciise, mar waxaan ahay in Ilaahay, Ilaahay baa dhalay, marna waxaan ahay Ilaahay. Eeg, waa saddexdii maaragta.
Waaba saddexdii wada socda.
Waa saddexdii wada socda. Marka saddexdii yidhahdo waxay waa diinta khuraafaadlayaasha Yurub tii hore ka timi, Celtic belief.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan ku siqaynaa gabagabadii barnaamijka maanta. Ugu dambeyn, su-aashan ma garanaysaay ugu dambeyseen ku weydiinayo waxa weeye, bal maxaad nimankaas aad baad nooga soo sheekaysay, dad badan baa ka faa'iideysan doona nimanka Freemasonka. Su-aasha u dambeeyan ku weydiinayo iskugu kaa darayo waxa weeye, dhulka Africa ma ka jiraan mise waxay ka jiraan uun, ma garanaysaay, wadamadan, ma garanaysaay, reer galbeedka iyo Middle Eastka, mise Africana waa ka jiraan? Ugu dambeyntana bal maxaad odhanaysaa dadka ku xidhan barnaamijka Akhiru Zamaan?
Horta waa su-aal fiican weeye. Nimankanu waa urur caalami oo dunida ka jira, waana ururada ugu xooga weyn dunida ee waqti xaadir ka shaqeeya, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto aqoonba. Meel aanay joogin oo ka shaqeyna ma jirto. Waddan iyo dad kasta oo aanay ku dhex jirinna ma jirto. Marka su-aasha Africa ma joogaan, haa, way joogaan.
Maxaad ugu dambeyn dadka odhanaysaa?
Dadka waxaa odhan lahaa aakhir zaman baa lagu jiraa, waana wakti adag weeye. Dadku waa inay indhaha furaan oo wax kasta oo marka hore sidii hore loo qaadan jiray aanay u qaadan, ee wax baadhaan, waxna ogaadaan, fahamka saxda ah ee maanta dunida ka jirana ay la jaan qaadaan. Ururada hadafka qarsoon leh ee dunida ku faafayana dee maxay ahayd in dadkooda loo yeedho oo la barto, wax laga fahmo ayaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo istuudiyaha Akhiru Zamaan Talks khadka telefoonka ugu waramayey. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.